Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo ka mid ahaa musharaxiintii u tartamayey xilka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari, balse ka haray tartanka, ayaa ka hadlay doorashadii shalay lagu doortay hoggaanka cusub ee maamulkaasi. Qoraal uu soo saaray ayaa waxa uu hambalyo u diray madaxweynaha cusub Cabdulqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Cabdirasaaq Khaliif ayaa sidoo kale mahadcelin u jeediyey baarlamaanka maamulka, ciidamada amniga iyo guddiga doorashada uu sheegay in howl adag ay u qabteen bulshada. Inkastoo uu xusay in doorashada ay ka dhaceen qaladaad farsamo iyo awood sheegasho ku wajahneed guddiyada iyo xildhibaanada, haddana wuxuu caddeeyey inuu aqbalayo natiijada, isaga oo ku sababeeyey qiimeynta duruufaha dadka iyo ilaalinta midnimada bulshada. Intii lagu guda jiray habsami socodka doorashada, inkastoo ay dhaceen qaladaad iyo farsamo loogu awood sheeganayay guddiyada iyo xildhibaanada wakiilka ka ah bulshada oo wax u dhimay hufnaanta doorashada, abuurayna kala qaybsanaan, haddana aniga oo qiimeynaya duruufta dadkayga iyo wadajirka ummadda, waxaan bogaadinayaa natiijada laga gaaray doorashada iyo dowlad dhiska, ayuu ku yidhi qoraalkiisa. Siyaasigan ayaa ugu baaqay hoggaanka cusub ee maamulka Waqooyi Bari inay abuuraan jawi deggan oo bulshadu isku soo dhoweynaya, isagoo carabka ku adkeeyey in midnimada iyo wadajirka ay yihiin jidka keliya ee horumarka lagu gaari karo.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.